الرجيم. والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها صواف فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 26aad, 36aad, kana mid ah suurat ulxaj. Aayadda 36aad ee suuratulxaj ayuu darsigeennu ka bilaabmayaa. Waxaynu ku soo guda jirnay axkaamtii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inooga warramayey xajka, taasoo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoo soo tilmaamay in Ilaahay cibaadadiisa weyn ee xajkee aan gudanayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkiisa ay ka mid tahay. Weli aayaadkii baa sii socdaa acmaashaa xajka tilmaamayey. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala halkan uu leeyahy geelii. Waxaynu hore u soo aragnay alancaam, nicmoolaydii, adhiga iyo geela iyo lo'da, saddexdii oo isku jira. Waxau Rabbina yidhi saddexdaaba Ilaahay nicmuu idinka dhigaye maalmaha hilbawadhadka ambaba xajka la joogay ayaamu tashriiqa gowraca oo qala idinkoo Ilaahay magaciisa ku xusaayo. Waxaanaynu soo tilmaannay in maalinta 10aad ee xajka oo yowmu naxri la ydhaha, maalinta dhuundhowga, hale waxaa yowmu naxri loo yidhi geel baa u badnaa waxa la qalo, halkaa dhuuntaana geela markaa laga gowracaya. Haddaba yowmu naxri, maalintaa dhuundhowga ee 10aad, afar camal baa ku sugaya, camallada waaweyn. Ka koowaad waa inaad jamratulcaqaba aad tuuratid 7 dhagax. Ka labaad waxa weeye hadyigii aad waddo kanaan ka warramaynaa inaad gowracdid ood qashid. Ka saddexaadna inaad madaxii amba aad dhukuratid ood moolaysid amba aad timaha gaagaabisid. Kan afraadna waa dawaaful iifaada, inaad Ilaahay kacbadiisa ku soo wareegtid ood ku dawaaftid. Waana kii Rabbi subxaanahu wa tacaala lahaa walyadawafuu bilbeyt alcatiiq, ha ku soo dawaafeen dawaaful ifaadihii amba rukunka guriga Ilaahay. Waxaa halkan haddaba dib laynoogu celiyey xoolihii la qalayay noocyadoodii, geelaa ka mid ah. Kelmaddan walbudnu, walbudna la leeyihi waa neefka geela ah ee shilis. Waxaa kaloo mufasiriinta badhleeyiin budnigu waa waxaa la yidhaha ishinka, waa geela iyo iyo waxaan u jeedaa lo'da. Wixii ishinka la odhanaya geela iyo lo'da labadaabaa markaasi walbudna la leeyahy. Labada tafsiir bood arki doonta. Waxaa loo leeyahay waa ishinka geel iyo lo'da laysku raacinayaa labadaba. Ninkii hadduu doono neef geela inuu qalo amaba uu neef lo'a qalayo oo gowracayo, horta hadduu isagu keligii dee iska sadaqaysta inta kale way u bannaantay, dee wixii siyaadadu waa khayrun. Laakiin neefka geelii muxuu u noqdaa hadyi 7 qof, neefka lo'dina 7 qof. Haddaad 7 aad tihiin waxaad ku shuraakoobi kartaa neef geela amba neef lo'ah. Markaas saasay culummadu halkan u leeyihiin ishinka loo leeyihy. Geelana waad arki oo waa sida caamka, weliba waa geela nooca shilshilis.
Amaba waaba ishinkii, waa lo'dii iyo geelii mid toddobada qof laga gowracayay weeye. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay geelaa la dhuundhabayee la gowracayaana waxay ka mid tahay astaamaha Ilaahay lagu weyneeyey buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Inaad Kacbadii tagtid ood geel gowracdid amaba aad hadyi gowracdid, Ilaahay calaamadaha lagu weyneeyo ayay ka mid tahay. Axad Ilaahay weyneeyey baa tahay subxaanahu wa tacaala, addoon Alle uu jeceliyey baad noqonaysa. Markaasaa nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam waxaa axaadiistiisii ka mid ahayd uu yidhi: maa camila ibnu aadam yowma naxri, ina nebi Aadam maalinta yowmunaxriga laydhaha dhuundhowgee 10aad camal ma sameeyo, camalan axabbu ila Allah, camal Ilaahay looga jeceliyey ma jira maalintaa, min ihraaqi dami, in dhiig la daadiyo. Inaad xoolo gowracdid ood hadyi samaysid maalintaa 10aad camal laga jeceliyeyba ma jirta buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ilaahay camaladu ugu jeceliyey waxaa kow ka ah inaad hadyigii amba xoolaha aad ku gowracdid Kacbada dhexdeeda. Markaasaa weliba nebigu sii caddeeye, wuxuu idhi: wainaha lata'tii yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha la keeni neefkaa aad gowracday biquruuniha wa adlaafiha wa ashcaariha, ciddiyaheedii, dhogorteedii, geesaheedii, wixii oo dhanba inta la keeno ayaa miisaanka laguu saaraya. Waxaasoo dhan waxba lagaama tuurayo. Waxaasoo dhan wixii ay gees lahayd iyo wixii geeskeedii iyo xoolihii aad gowracday baa miisaanka laguu saari oo qiyaama iyadoo intiiba wada wadato dhammaystiran oon waxba lagaa dhimayn bay iman. Laakiin waxaa cajiiba, bal u fiirso, nebigu wuxu uhi: wa ina dama, dhiigga aad gowracday, la yaqac min Allah, Ilaahay wuxuu kaga dhacaa bimakaan, meel. Ilaahay wuu raalli geliyaa dhiigga aad gowracday qabla an yaqaca alardi, intaanu dhiiggu dhulkaba ku dhicin. Markaad neefka gowracdeed biraysid, intaanu dhiiggu dhulkaba gelin ayuu Ilaahay raalli geliyaa buu uhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Markaa nebigu wuxuu ihi: fadayibuu biha nafsan, markaad neef biraynaysaan naftiinna wanaajiya. Oo maa maxay naftiinna wanaajiya? Ilaahay dartii ha idinka ahaatay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xataa tanaad adaaxida qalaysid ha noqoto, amba taa hadyigee Kacbada aad ku gowracaysa ha noqoto, markaad neef biraynaysid Ilaahay magaciisa ku xus oo fadayibuu bihaa nafsan, naftiinna wanaajiya buu nebigu yihi. Ilaahay dartii uunu gowraca, wax kale maaha, ha layga sheego, ha layga maqlo, ammaan iyo faan kale midna yaanay kaa noqon baa la leeyahy. Halkan waxaa kaloo lagu daray geelii sidee loo qalaya. Ilaahay baa tilmaamay, wuxuu uhi: geelii waxaad qalaysaan iyadoo neefkii geel ahaa saddex addin ku joogta, saddex afarteedii addin saddex bay ku joogaysaa. Jeenigan hore ee bidixda ayaa loo laabaa geela, jeenigaabaa loo laabayaa, la xidhaya. Marka hashiioo saddex ku taagan ayaa halkaa lagu iyadoo taagan baa la gowracaya. Innagu malaa meelahan magaalada ku yar goorgowracayna, xabad xabadaynu hellana waan silcinaayo, markaasaynu intaynu biikeeye u aastaynu koono walba waynu ka xidhxidhnaa. Eeg, waxaa yani nebigu calayhi salatu wasalaam 100 geela inta saa loogu wada jeeni xidhay ayuu dhuunta un ku dhufanayay. Nebigu markuu dhowr iyo lixdan malaha meelaha marayo ayuu isagu daalu intii kale u dhiibay saxaabadiisa. Maxaad u malayn? Marka haddaba dhuundhowgu waa maxay? Neefkii geel ahaa iyadoo saddex ku taagan buu Ilaahay leeyahy baa lagu gowrici. Jeenigaa bidixda ee horaa loo xidhi oo loo laabi, markaa unbaa halkaa laga dhuundhabiyo way iska daadanaysaa un. Markaas geeliina sidaa ha loo qalaa Ilaahay subxaana wa tacala inoo tilmaamaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy: walbudna, neefkii geela ahaa, jacalnaaha waxaan yeelnay, lakum liajlikum, idinka dartiin baan u yeelnay buli Rabbi subxaana wa tacaala, xaal ay tahay min shacaa'ir illaah, Ilaahay macaalimudiinkiisa iyo astaamaha lagu yaqiinsadee lagu garto. Walbudna, ishinkii amba geelii, jacalnaaha waan yeelnay, lakum liajlikum, idinka dartiin baanu u yeelnay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, iyadoo waxaananu ka yeelnay xaalay tahayba dhan min shacaa'ir illaah, Ilaahay macaalimudiinkiisa, astaamaha waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu aqoonsado. Lakum, idinka waxaa idinku sugan, fiihaa geelii, khayrun, khayr badan baa idinku sugan. Waxaasoo ajaraa laga helayaa, qiimigaa badan baa ku sugan. Lakum waxaa idinku sugan, fiihaa geelii, khayrun, khayr baa idinku sugan. Cabdillahi ibni Cabbaas wuxuu leeyahy: nafcun fi dunya wa ajrun fi alaakhira. Halkan Ilaahay uu leeyahay lakum waxaa idinku sugan, fiihaa geelaa, khayrun, khayr, adduunyadana inaad intifaacsataan ood maashaan.
Ood rarataan ood hilbaheeda cuntaan baa idinku sugan, aakhirana ajar baa idinku sugan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo tii aad birayseen dee Ilaahay waa kaaga dhigaya xasanaad. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanah markuu intaa tilmaamay, fadkuruu xusa, fadkuruu xusa isma Allaahi, Ilaahay magiciisa ku xusoo bismillaahi dhaha calayhaa iyada markaad biraynaysaan, sawaafa xaalo ay tahay saddex adin mid ku joogta, sawaafa xaalo ay tahay saddex adin mid ku joogta, jeenina u laaban yahay. Fadkuruu xusa isma Allah, Ilaahay magiciisa ku xusa buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala, calayhaa iyada markaad biraynaysaan, sawaafa xaal ay tahay mid adimadeeda saddex ku taagan buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fa idaa haddii wajabad ay dhacdo oo junuubuhaa dhinaceeda ay u dhacdo, markaad dhuun dhowdaaneed biraysaan, fa idaa haddii wajabad ay dhacdo junuubahaa dhinaceeda haddii ay u dhacdo, ila waa la bireeyo way dhacaysaa, markaa fakuluu cuna minhaa iyada hilbaheeda wax ka cuna idinku, wa adcimuu quudiya alqaanica ka qaylinaya iyo walmuctara ka dhowrsada ee aamusan ee aftirsaday, ka afka marsadee aamusay, ka sariigtay xishooday, kaa wax siiya. Ee qaanica iyo muctarka labadaba mufasiriintu way ku tilmaameen. Micnaha waad kala rogi kartaa, waad kala dambaysiin kartaa, wax dhiba ma leh. Ilaan kelmadun baa kutusaysa alqaanic ka ku qaneeco qaatay inuu hadlo, go'aan buu ku gaadhay inuu qayshado, war waan macaluulayaaye, waxa la isiiyo, waan baahanahay, taasuu ku qaneeco qaatay, kaa wax siiya. Mayane alqaanic ka Ilaahay wuxuu siiyeyba ku qancayee shib yidhi een afka juuq ka odhan siiya. Labada micnoba way noqon kartaa. Walmuctarana waa saasi leeg, walmuctara ka sariigtee xishoodee aamusay, amba walmuctara ka banbaxay, muctar bambaxa la dhaha, ka banbaxee bannaanka isdhigay, war yaa wax isiinaya, war ha la ii gurmado, war nin idinku dhex baktiyayaanahay, labadaba siiya. Alqasdi kelmadda labadaba waad kala horraysiin kartaa, waad kala dambaysiin kartaa, laakiin tafsiirku labadaba waa sax weeye. Wa qaala Raasi wuxuu yidhi alaqrab buu yidhi. Raasi wuxuu yidhi labada tafsiirba ee tafsiirka hore waxaa la yidhi alqaanic huwa almutacafif, waa ka dhowrsada. Almuctarna waa maxay? Waa asaa'ilka baryootamaya. Cabdillaahi ibnu Cabbaas baa sidaa yidhi. Imaamu Raasina wuxuu yidhi alaqrab waxaa aqrab oo u dhow ana alqaanic huwa alraadi bimaa yudfac ilayh, inuu yahay ninkan qaanicii ka wixii la siiyuun iska qaadanaya isagu, een hadlayn, hugmayn, qaylinayn, wax isi yalayn. Muctariguna waxa weeyaan buui oo habboon huwa aladii yatacarad, ka dadka u banbaxaya, kolba qof isku bandhigaya, kan la hadlaya, kan kale la hadlaya, waa ninka iska shaxaatamaya de. Marka aduu kii shaxaatamayey iyo kii aamusnaa labadaba sii baa lagu leeyay. Innaga maxay nagu dhacay? Xilli walba, mar walba waxaa lagu leeyay ninka saa'ilka adugu wuxuu sii, haddaanad waxba siinayna hadal fiican kula hadal baa lagu leeyay. Laakiin inaad maxaa tahay, maxaa afkii magaalada odhan jiray, waa la higaadiya, inaad higaadisid adna markuu isagu waxa sheegto. Imanka waxaa jira qaar shaxaatamayo, si fool xun u shaxaatamayo, markuu wax kaa waayana uu ku caayayaaba, bakhaylnimo kugu sheegaya, quduucnimo kugu sheegaya, mid lagu qaday kugu sheegaya, ma fadhiyayo. Haddaba ninkaa xarbiyaya adna ha kululaanoo ha cadhoonoo adna ha u miisine, waxaa lagu leeyahay adigu afkaaga juuqa uga odhanay, iska aamus. Aamuska aad ka aamusanteed si fiican ula hadashaa Ilahay ajar kugu qorayaaba adiga. Midna ka ilaaliya masaakiinta, Ilaahay ha ina siiye iyo Ilaahay waa ku wanaajiye iyo Ilaahay magaciisana ha soo hadal qaadinaya, iska daaya. Taana culimmadu way noo diideenoo waa yar edebdarra baa la yidhi, edebdarro. Ilaahay magaciisa ha dhigin meelaan laga rabin, ha dhigin. Ilaahay magaciisa meelaan laga jeclayn ha dhigin. Ilaan wixii ka dhaca adiga Ilaahay waxba kuma waar wuxuu ka soo yeedhi doona Ilaahay baa og. Waxaa lagu leeyahay nin sakaraadaya oo buka oo taahaya, markaad ag fadhidid ha odhan war ashhadu an laa ilaaha illa Allah dheh, ashhadu an ha odhan baa lagu yidhi. Maxaa loo diidaya? Dee inaad gaalaysisaa oo suuragal idhaa xanuun baaba ila ninkan wuu xarbiyaya oo xanuun baa madax maray oo adduunyadaba warkama hayo, waar waxbana ashaadan mayna naga taga hadduu idhaa ka warran khaatimada ugu dhammaato, waa dhib soo maaha. Ha odhan baa lagu leeyahay dhe. Laakiin maxaa tidhaha?
Agtiisa adigu iska ashaado, iska tasbiixsa, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamad rasuulullah, laa ilaha illa Allah. Meelaha agtiisa adigu Ilaahay ka xus, isagaa iska soo qabsan doona. Kan baryootamayna waa saasi leego. Ilaahay ha ku siiya haddaad tirahay, Ilaahay aniyo adiga toona inama siiya hadduu kira, maxaad macaashi habaar isku beddesho. Waxa la magac Ilaahay meel laga jecel yahay uun dhigoo meelaan lagu jecel wax kalood ku hadashaa badan de. Mar kale ha inoo ahaato iyo wax ma haya iyo markay kaleynu kulannay noqon iyo ereyo kalaa badana iskaga hadal. Ilaahay magaciisa meeshaa keenin, adiga ha ku eeday, Ilaahay yaanu eedin. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay: fadkuruu xusa isma Allahi, Ilaahay magaciisa, calayhaa geela ku xusa markaad gowracaysaan, sawaafa iyadiioo saddexda adin ku taagan oo midna uu xidhan yihi. Fa idaa wajabad hadday dhacdo, junuubaha dhinaceeda haddii ay u dhacdo, fakuluu cuna minhaa xaggeeda hilbaha ka cuna. Fakuluu cuna minhaa xaggeeda hilbaha ka cuna, hilibkeeda cuna. Wa adcimuu quudiyana alqaanica, kan qancay ee aamusan een baryootamayna ee sariiganaya xishoonaya quudiya. Waalmuctara, ka kuu banbaxaya ee banka isdhigay ee hadlanayana quudiya buu li Rabbi subxana wa tacala. Mid walba siiya. Kadaalika sidaa aad arkaysaan ayaan sakharnaaha idinku fudaydinoonu idinku laylinay lakum idinka geela, lacallakum mudnidin tashkuruun, Ilahay inaad ku shukri naqdaan deeqdaa uu idin siiyo. Ilmo yar baa neef geeloo weyn oo ka weyn ayuu hoggaanka qabanaya oo iska daba soconaya, ilmo yar baa soo leexinaya. Markaa Rabbi wuxuu leey kadaalika sidaa aad arkaysaan eed iskaga gowracanaysaan ayaan sakharnaaha idinku fudaydinoonu idinku laylinay lakum idinka, lacallakum mudnidin tashkuruun, Ilaahay subxaanahu wa tacala inaad ugu shukri naqdaan nicmooyinkiisa faraha badan leh ee uu Rabbi subxaanahu wa tacaala idinku deeqay ee uu idin siiyey. Rabbi wuxuu leeyahy lan yanaal Allah. Halkanna waa laynoo digaya, waxaa la leeyahy waar markaad wax gowracaysaan Ilaahay ma eegayo sawirkiinna, ma eegayo saad u eegtiin, ma eegayo hilbahani wax ma qabanayaan. Haddaad boqolaal geela qashid iyo boqolaal adhi iyo wax badan aad bixisid, Ilaahay dee hilbaha ma eegaayo. Ilaahay wuxuu eegayaa oo gaadhayaa qalbigiinna waxaa ku jira. Taqwadaadun baa la eegaya, Alla kacabsigaagaa la eegaya, Alla dartii inay kaa tiya in kalaa la eegaya. Ilaahay halkan buu la shaqaynaya. Lan yandur Allah, Ilaahay ma eegayo jidhkaagana eegi maayo, suuraddaadana eegi maayo, muuqaalkaagana eegi maayo. Allah wuxuu eegayaa un qalbiga. Markaa Rabbi wuxuu leeyay lan yanaala Allaha, Ilaahay ma gaadhayo, luxuumuha hilibkeeda xoolaha aad qasheen gaadhi maayo, walaa dimaa'uhaa dhiigeeduna gaadhi maayo, walaakina yanaalu Ilaahay waxaa gaadhi wax ku aqbali attaqwa, waa Alla kacabsiga, minkum idinka idinka ahaaday buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay hilbaheedana ma gaadhayaan, dhiiggeeda aad daadiseenna gaadhi maayo. Ilaahay waxaa gaadhayu wax idinkaga aqbali waa Alla kacabsigiina. Kolba intuu Alla kacabsigiinu yihi. Nin baa neef qalaya, Ilaahay dartii buu u qalay, Ilahay uu ka aqbalay. Nin baa Ilaahay ugu shariig yeelaya, Ilaahay waxba siin maayo. Lan yanaala Allaha, Ilaahay gaadhi maayo, luxuumuhaa hilibadeedu, walaa dimaa'uhaa iyo dhiiggeedu toona, walaakina yanaalu Ilaahay waxaa gaadhi attaqwa, Alla kacabsiga, minkum idinka idinka ahaaday, eed amarkiisii qaadateen, eed raalli-aanshihiisa dalbaysaan, taabaa Ilaahay gaadhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay qalbigunbuu daalacani. Rabbi wuxuu leeyahy kadaalika sidaa aad u jeeddaan ayuu sakharahaa Ilaah idinku sakhiray lakum idinka, idinku fudaydiyey, idinku leyliyey xoolahaas. Waa litukabbiru llaha, Ilaahay inaad ugu takbiirsataan, litukabbiru llaha, ilahay inaad ugu takbiirsataan ood Allahu akbar tidhaahdaan, calaa maa kii markaad gowracaysaan hadaakum Ilaahay uu idinku hanuuniyey, calaa maa kii hadaakum Ilaahay uu idinku hanuuniyey oo axkaamta diinta ah inaad ku xustaan ood ku takbiirataan. Neefkii markaad gowracaysa bismi illahi wallahu akbar waa inaad tidhaahid, amba Allah, amba takbiirtii kale markaad xajkaba Allahu akbar, Allahu akbar. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy waa litukabbiru llaha, Ilaahay inaad u takbiirsataan, calaa maakii inaad ugu takbiirsataan hadaakum uu idinku hanuuniyey, uu idin tusay oo axkaamta diinta ah. Soo si u takbiirsan laynama odhan, soo neefka markaad gowracaysaan si bisinka u qabta laynama odhan, waa taa weeye. Wabashiri, nebi Allow farax geli, almuxsiniin, kuwa samafale farax geli. Wabashiri, farax geli, waxaad u bushaaraysaa, waxaad ka farxisaa almuxsiniin, kuwa samafala. Oo maxaad ugu bushaaranaysaa? Janno ugu bushaaree.
Liibaanta daarta naciimka ee barwaaqada badan leh aakhiro ugu bushaaray buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacala markuu intaa ka soo warramay oo axkaamtii xajka la xidhiidhaysay, suuraddu suuratulxaj waxay halkana gudagashay jihaad bay gudagashay. Laakiin jihaadku waa maxay? Waa dirir. Laakiin dirir kasta Ilaahay ma rabo. Aljihaad fii sabiili illah, Ilaahay dartii ka loo diriro. Nin baa u diriraya magaciisa, nin baa u diriraya tolkii, nin baa u diriraya waxaan la garanayn. Laakiin ka laga warramaya waa ka Ilaahay dartii u dirirayo, ka Allah dartii u jihaatamayo wey. Maxaa lay jihaadku waa maxay? Nebi Allow, ninka u dagaalamaya xamiya tollay reer hebelow, kaa maaha jihaad. Kan kale jihaad waxa jihaada waa ka fii sabiili illah. Markaas aayaddan aad arkaysa, ina Allaha yudaaficu, ila innagu waa tafsiir waxaynu baranayne, waa aayaddii koowaad ee Ilaahay uu ugu fasaxay Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh gaalada inuu la dagaalamo, gaalada inuu la dagaalamo. Nebiga Maka 13 sannadood buu joogay. Markaasuu dacwadda uun ugu yeedhayey. Haddana Madiinuu tegey, sanad iyo barh buu joogay. Intaasoo dhan waxaa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam cidba ha la dagaalamin baa la yidhi. Nebiga amar qurun baa la siinayey. Waxaa la lahaa maxay? Nebi Allow, ha dagaalamin, sabir, adkayso ayuun baa la lahaa. Intee adkaysta la lahaa? Waa imse sannood? 13 sannood. Saxaabada barh baa u imanayo, waxay odhanayeen: yaa Rasuul Allah, oo ma nimanka gaaladan sanu noo garaacaya, annaguna maanu gacbalaamaan, gacbalaamnaan mayne, nagu sii daa. Nebigu wuxuu yidhi: isbiruu wasaabiruu, waar sabra oo adkaysta ayuu nebigu alayh salatu salaam lahaa. Maalintii 11aad ee bicsada amaba 12aadba soo durkiiba, maalintii 12aad markuu nebigu soo hijroon doono sanadkii ka horreysay, nimankii Ansaar markii ay beycatulcaqaba alkubraa amba athaaniya ay u yimaadeen, dhowr iyo 80 bay ahaayeen. Nebigay beeca la galeen. Markaasee nebi Allow, dee sow fasax ma nihin gaaladan iminka meesha joogta intaan ku dareerno inaannu qoorta u dheerayno oon la dagaalano oon la jihaatano? Nebigu wuxuu uhi: maya, layma farine, sabra. Madiinaa la yimid, sanad idil iyo sanad iyo barh baa la joogay, ha jihaatiminaa la yidhi. Sanadii labaad ee hijrada laba markuu joogo ayaa la yidhi imanka gaalada iska dhiciya. Laba markuu joogaa la yidhi imanka gaalada iska dhiciyaa la yidhi. Intii hore o dhan maxay? Lama farin nebiga, bal waxaa la dhaha facfu canhum wasfax. Nebi Allow, ka gaalka wuxuu kuu sameeyey iska cafi, saamaxoo iskaga jeedso. Ka ku gardaraysa idfac bilatii hiya axsan, markuu adiga kuu miiso aduu tu fiican unu celiyo, hadal fiican kula hadal. Ilahay wuxu uhi: fain tawallow fainamaa calayka albalaaq. Hadday kaaba jeestaan ood u taag weydo, adiga waxaa kula da'a inaad gaadhsiisa un diintee gaadhsii, iska daa dirir baa nebiga lalahaa. Saxaabadana wuxuu lahaa waar jooga. Mar quraa nebiga ooda laga qaaday. Aayadda ooda lagaga qaaday la yidhi iska celi nimankoo iska dhici waa aayaddan: ina Allaha Allah yudaaficu. Aayaddaa udina liladiina, udina ka dambaysa aayadda labaad, udina liladiina yuqaataluun biannahum dulimuu. Aayaddaa baa jihaadka lagu fasaxay in la jihaatamo, gaalada in la iska celiyo ilaa yowmina haada. Jihaadku hadda waxaa isweydiin leh, xikmaddu maxay tahy? Iska dirira un maahee, xikmadda la leeyahay gaalada iskaga celiya maxay tahy? Maxaa loo jihaatamaya nebiga loo faray? Xikmaddu waxa weeyaan, kow, jihaadku waa faral, waa fariido, faralladuu ka mid yahay. Sow salaada iyo xajka iyo soomka iyo sow faral maaha? Jihaadkuna waa fariido si xaqa loo ilaaliyo, liximaayati alxaq, si xaqa loo ilaaliyo loo difaaco ayuu faral u yahay horta. Ta labaad waa raddulmataalim. Jihaadku waar ciddii la dulmiyo ee la gardaraysto ee wixiisa la qaatay inuu wixiisii dhacsado looga soo dhiciyo, waa xikmadda labaad ee loo fasaxay. Marka saxaabadii la gungooyey, waxoodii la qaatee, la weeraree, la soo doonay, iska dhiciyo wixiina ka soo ceshadaa la yidhi. Waa raddulmataalib. Xikmadda labaad ee loo fasaxay waa iblaaqu dacwa, Ilaahay diintiisa in la gaadhsiiyo. Wixii diinta Ilaahay la fidinaya ka hor yimaadana in meesha laga dhaqaajiyo, la iska dhaqaajiyo. Qodobka afraad waa qamculcudwaan, xadgudubka oo la joojiyo. Qofkii qooqaya ee kibraya ee gardaroonaya in la iska joojiyo.
Xikmadahaasaa loo sheegay markay gaaladii qooqeen ay nebiga ilaa Madiine ku soo doonteen, ayaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu uhi: istifaac, nebi allow, dagaalan baa waa la fasaxay. Intii hore maxaa bilowgiiba loo fasixi waayey? Dee dhowr sababood baa cadoo. Waa marka koowaad, horta muslimiintu way yaraayeen, iyagaa yaraade, marka iyagaa gacankuga bad bay ku noolaayeen. Ta labaad, tababar may lahaynoo waa la tababarayey mu'miniinta. Waxaa lagu tababarayay sabirka, inay adkaystaan, inuu qof iska kullaado un maaha, waxaan micno lahayn inuu ku dagaalamo maaha, inuu horta dulqaad iyo adkaysi yeeshaa. Waa la leyliyey. Tan kale, aqallay ku noolaayeen ay gaala kula wada noosh. De haddii la idhaha jihaatama, gurigunbaa isku dareeri lahaa, soo maha? Gurigunbaa isku dareeri lahaa un dhinac laga dagaalamayo, si loo dagaalamayo lama garteen, ilaan aqalkii baa iswada dhex fadhiye. Marka markii muslimiintu ay dhinacaa u baxeen ayaa jihaadka la faray. Marka Ilaahi subxaana wa taala wuxuu leeyihi: ina Allaha, Allah, yudaaficu, Ilaahay wuxuu difaaci, wuxuu wax ka reebi, wuxuu wax ka celin, can aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey. Eeg, intaan la fasixin mu'miniinta jihaadka loo fasixin, Ilahay horta ballanqaad buu siiyo. Wuxuu yidhi: war Ilahay baa horta idin difaacaya, ogaada. Haddaad mu'min dhaba noqoto, Ilahay baa wax kaa celin doona. Ina Allaha, Allah, yudaaficu, Ilaahay wuxuu difaaci. Waa bishaara baa la leeyahy, bishaaro mu'miniintu Ilahay u bishaaraynaya. Dhinaca kale waa ogeysiis, gaaladaa la ogeysiinayaa inay dabar gu'i doonaan hadday joojin waayaan waxay wadaan. Markaa Rabbi wuxuu leeyay: ina Allaha, Allah, yudaaficu, Ilaahay wuxuu difaaci, wuxuu wax ka reebi, wuxuu wax ka celin, can aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey wax ka celin subxaanahu wa tacaala. Maxaa le? Ina Allaha, Allah, laa yuxibu, ma jecla, kulla khawaanin, mid khaa'ina dhammaantii, kafuur, gaalnimo badan. Mid khaa'in oo gaalnimo badan Ilaahay ma jecla. Ina Allaha, Allah, laa yuxibu, ma jecla, kulla khawaanin, mid khiyaamo badan dhammaantii, kafuur, oo gaalnimo badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla. Ilahay markuu intaa tilmaamay, Rabbi wuxuu uhi: udina, waxaa loo oggolaaday, waxaa loo fasaxay, liladiina kuwii yuqaataluuna lala dagaalamayey bil alqitaala baa loo fasaxay. Jawaabta halkaa horta qadar af carabiga waxaa cajiiba, jawaabtaadaa lagu daynaya. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy: udina, waxaa loo oggolaadoo loo fasaxay, liladiina kuwii yuqaataluuna lala dagaalamayey, alqitaala, dirir baa loo fasaxay inay dagaalamaan. Oo waayo yaa Rabbi, maxaa loogu fasaxay? Biannahum, bisababi annahum, iyagu awgeed, dulimuu, kuwa la dulmiyey inay yihiin awgeed. In la dulmiyey awgeed ayuu Ilaahay jihaadka ugu fasaxay. Nimankii waa la dulmiyey. Markaasaa dulmigu muxuu yahay? Dee aqaladoodii baa laga soo saaray, waan arki doona. Ilahay waa kii lahaa: yukhrijuuna arasuula wa iyaakum an tu'minuu billaahi rabbikum. Idinkana guryihiinna idinka bixin, rasuulkana gurigiisii bay ka soo bixiyeen. Waxaad dembi yeelateen marka la isku kiciyana waa inaad Rabbi rumayseen. Dembigiinuba wuxuu noqday inaad Rabbi rumayseen. Markaa dulmiga ka weyni muxuu yahay? In laguu diida Rabbigaa inaad rumaysid ma jiro. Wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu biallahi alcasiizi alxamiid. Ilahay waa kii lahaa qoladii asxaabulukhduud ee la gubay, wax kaloo lagu maagay ma jiro ilaa Allah keligii unbay rumeeyeen. Markaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyay: udina, waxaa loo oggolaaday, liladiina kuwii yuqaataluuna lala dagaalamayey, yuqaataluuna lala dagaalamayey, la leynayey, inay dagaalamaan. Waayo, biannahum ayaga dulimuu, waa la dulmiyey buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa ina Allaha, Allahna, calaa nasrihim, hiilintooda, laqadiir, alla awoodo weeye. Inuu u hiiliyo, u gargaaro, Ilaahay wuu awoodaa. Ilaahay dagaalkii wuu u fasaxay, wuuna u hiilinaya. Calaa nasrihim, hiilintooda iyo gargaarkooda, laqadiir, alla awoodo weeye. Marka haddana waa laynoo sii iftiiminaya. Waxaa la leeyahy kuwa dagaalka loo oggolaaday aladiina kuwii weeye ukhrijuu laga bixiyey min diyaarihim, aqaladoodii makaa laga soo caydhsaday, bikayri xaqin, xaqdarro, ilaa an yaquuluu, inay yidhaahdeen mooye, rabbunaa, Rabbiga iyo Allaahu, Allah weeye. Wax kalooy galabseen ma jiro, waxay dhahdeen Allah un bay idhahdeen. Markaa un baa la ma idinka Allah sheegi kara? Ilaahyo badan sheega. Halkaan baa lagaga bilaabay. Markaa qofkii diinkiisa lagula dagaalamo, dee inuu hijroodana waa loo ogoliyey, inuu isdifaacana waa loo ogoliyey. Aladiina kuwii weeye ukhrijuu la bixiyey min diyaarihim, aqaladoodii baa laga bixiyey, Bikayri xaqin, xaqdarro ayaa lagaga bixiyey, wax kalena laguma maagin, ilaa an yaquuluu, inay yidhaahdeen mooye, rabbunaa, rabbigayo, allaahu, allah weeye. Intaa unbaaba dembi u noqday. Hadday dembi jiraba, dembigoodu wuxuu noqday, ilan dembi maaha eh, rabbigayo waa Allah. Markaa dulmiga ka weyni muxuu yahay? Allah ba ha rumayn, Allah ha qirin, Allah ha caabudin, waa bas wey. Ilahay markuu intaa tilmaamay, wuxuu Rabbi tilmaamayaa dagaalka waxaa loo fasaxay waxaa ka mid ah inay dadku dagaalamaan. Waxaa ku jirta maslaxaddii inay jiritaanku sii jiro. Rabbi wuxuu leeyahay, haddaanay dadka barhba barhka kala reebayn oona la iscelinayn oo kii kibraba mid kibir jabiye aan loo soo dirayn, waxbaba dhulka kuma hadheen. Ilaahay dhulku ugu jeceliy o dhan baa la wada baabiin lahaa, masaajidada iyo mawlacyada iyo dhulka lagu cibaadaysta iyo intaba waa dhulkaa lala simi lahaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yeelay? Mid kibraba mid joojiyo, mid kasta oo loo taag waayo midunbuu Ilaahay ku sallidaya. Bal Yuhuuddii loo taag waaye, gaalkii Hitler unbaa lagu salliday, soo ma? Ilaa dee sida la sheegaya Allah oge, la yidhi wuu qasacdeeyeyba hilibkoodii. Ilaahay baa ogday, laakiin dee saa la tilmaamayo maxay kutusaysaa marka eeg dhibtu halkay marayso? Ku kastoo la hayn waayo, Ilaahay cidunbuu ku sallidaya. Marka Ilahay halkan wuxuu leeyahy waxaaba sunno ah, walowlaa dafcullah, walowlaa haddii aanay jirin dafcullaahi, Ilaahay reebiddiisa, annaasa dadka, bacdahum barhkoodba, bibacdin barhka kale uu ku reebayo ee iyagu dam iska siinayaan, lahudimad waxaa la dumin lahaa sawaamicun mawlacyo, wa biyacun kiniisado, wa salawaatun masjid yahuudeed, wa masaajidu masaajid yudkaru lagu xuso fiihaa dhexdeeda ismullaahi ilaahay magaciisa kasiiran in fara badan. Guryo lagu cibaadaysto oo Ilaahay in badan magaciisa lagu xuso ayaa la baabi'in lahaa. Halkan maxaa lagu sheegay? Waxaa la sheegay sawaamic iyo biyac iyo salawaat. Hadda ha u qaadanin in halkii Yahuuddu ay ku cibaadaysanayeen imanka tan imanka la sheegaya baatilka ee mushrikiinta ah. Waxaa laga warramayaa imanka kelmadaha sawmica waxaa la idhahdaa, sawaamic waxaa la idhahdaa meelaha yaryaree inagu maxay dhahaa mawlac. Mawlac meesha yare lagu cibaadaysta de, masaajid maaha, waa masaajid yar. Masaajidka yaree dee meelahan bannaanadee layska xaadxaadhe ee xafiisyadiiyo u badan dhexdiisa, kaasaa la yidhaahdaa sawaamic, waa mawlac yar oo la xaadxaadhay. Kow biyacuna waa kiniisadii dhammayd, laakiin tan la tilmaamayaa tan ma aha, waa Nebi Ciise xilligiisii. De biyac waxaa la odhan jiray halkay ku cibaadaystaan nasaaradii toosnayd ee diinta haysatay. Imanka inagu kiniisada waxaanu leenahay si aan u fahanno, laakiin waa halkay ku cibaadaysan jireen Nebi Ciise dadkiisii ayaa biyac la ydhahdaa. Sawaamicna waxaan jeeda salawaadna waxaa la idhahdaa halkii ay ku cibaadaysan jireen nimankii Bani Israa'iil ee Nebi Muuse masaajidkiisii weeye. Masjidna waa keeni. Soo intaba lama fahmin. Marka waxaynu u raacinaynaa un ereyadan maaha kuwa imake, waa inaynu kala fahanno un. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, walowlaa haddaanay jirin dafcullaahi ilaahay reebiddiisa annaasa dadka bacdahum qaarkoodba bibacdin qaarka kale uu ku reebayo, ay isdilayaane isagu iswaabinayaane kii qooqaba uu mid joojiyo loo helayo, lahudimad waxaa la dumin lahaa sawaamicun mawlacyo ilaahay lagu caabudo, wa biyacun kiniisado, wa salawaatun masaajidii ay Yuhuuddu ku cibaadaysanayeen, iyo wa masaajidu masaajid yudkaru lagu xuso fiihaa dhexdooda ismullahi ilaahay magaciisa kasiiran in fara badan. Xataa innaga maxaa layna yidhi markaas? Ninka yahuudigaa iyo ninka kiniisadda dhex fadhiya ha dilina, daayaa layna yidhi, soo mahe? Diinta u sheega. Eeg hadda ixtiraamka eeg, waa diinnimo un. Markaasaa la leeyahay ha dilina. Marka ciidan nebigu uu dirayo wuxuu odhan jiray oday, ilmo yar, haweeney, wadaad, intaa midna ha dilinaa la odhanaya. Soomaalida maxaa jira birmagede, soo maaha? Kuwaasoo dhani waxa weeyaan waa birmageyda weeyaan, yaan la taaban baa la odhan jiray. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy walayansuranna Allahu, Ilaahay u hiiliye oo u hiiliye, wallaahi baan ku dhaartee, walayansuranna Allahu, Ilaahay u hiiliye, man axadka yansuru u hiiliya. Ilaahay ninka u hiiliyunbuu u hiilinaya. Ilaahay sidaad ugu hiilinaysaa? Diintiisaad haysanaysa, islaamkaad difaacaysa, qur-aankaad akhriyaysaa, waad ku dhaqmaysaa, wuxuu ku faraad ku fartoomaysaa, Ilaahay waad u hiilisaa. Marka Ilaahayna markaa buu kuu hiilinaya. Adiguba haddaad iska darooshimaynayso ood wada boog miidhan tahay ood khayrba lahayn, Ood yani waxa wey de Ilaahay ood hoolhoolantay, dee Ilaahay siduu adiga kuugu hiilinba. Adigii baa diinta caayaya, adigii baa taariku salaada, adigii baa sarajoog ku kaajaya. Markaasaa la leeyahy gaaladu sida islaamka u gelaysa eeg. Horta aduu halkeed joogtaa? Islaam ma tahay adugu? Ilahay wuxuu ku leeyahay haddaa aniga ii hiilisid maan kuu hiilin, haddaad aniga dadkaygii noqotid ood i caabudid ood i ogolaatid, anaa kaa celin gaalada buu ku leeyahy subxaanahu wa tacaala. Laakiin adigiiba haddaad diintii caayayso oonad cidba hambaynayn oo waxba kaa xaaraam ahayn oo cidba wax kastaba adigiiba balaayo socoto tahay, Ilaahay siduu kuugu hilide? Rabbi wuxuu leeyahy walayansuranna Allaahu, Ilaahay wallaahi baan ku dhaartee, layansuranna u hiiliye oo u hiiliye oo wuu u hiilindhe Allaahu Allah man axadka yansuru isaga u hiiliya. Ina Allaha Allah lagawiyun, alle xoog badan weeye, wax cajsi gelinayaa ma jiro. Casiizun, alle cid walba ka raynaya weeye. Laqawiyun, axad xoog badan weeye Allah, cid awood iskaga dhicin ma jirto. Weliba haddana waa casiizun, cid walba wuu ka raynaya, wuu ka adkaanaya. Casiisku waa maxay? Cid walba wuu ka adkaanaya. Casiizun laa yuqhar walaa yuqlab weeye. Ilaahay isagaa gob ah, cid walba isagaa addoominaya, sandullaynaya, ka adkaanaya, cid ka adkaanaysaa ma jira Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay wuxuu idhi aladiina, waxaa isweydiin leh nin walba inuu leeyahay oo anaa lai gargaaraya lai gargaar. Ilahay wuxuu tilmaamayaa kuwa Ilaahay u hiiliyey ee Ilaahay u gargaaray, Ilaahayna u gargaaraya astaamahay leeyihiin. Rabbi wuxuu leeyahy aladiina kuwii buu Ilaah u hiilin, in makannaahum haddaan hanansiino, in makannaahum haddaan u gacan gelinno, fil ardi dhulka, kuwa haddaan dhulka u gacan gelinno oon madax uga dhigno oon maamulkeeda siino, aqaamuu oogaya asalaata salaada, wa aatuu bixinaya asakaata sakada, wa amaruu faraya bilmacruufi waxa wanaagsan dadka, wa nahaw ka reebaya canilmunkari wax xun dadka. Kuwaa baanu u hiilin buli Rabbi subxaana wa tacaala. Kuwaan u hiilinayaa aladiina kuwii weeye, in makannaahum haddii aan gacan gelinno, aan makansiino, makannaahum haddaan gacan gelinno oon hanansiino, fil ardi dhulka oo iyagu u taliyaan, maxay samaynayaan? Aqaamuu oogaya asalaata salaada, salaadahay tukanayaan, wa aatow waxay bixinayaan, wa aatow sakaa sakaday bixinayo dhiibi, wa amaruu dadka waxay fari bilmacruufi waxa wanaagsan, wa nahaw waxay ka reebi canilmunkari waxa xun. Dadkaa fiicfiican ee astaamaha fiicfiican leh ee qiimiga badan, kuwaa baan dhulka bakasiin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kuwaa baan u hiilin, kuwaa baan u hiilin. Markaasaa Rabbi wuxuu leey walilaah, Ilaahay baa iskale caaqibati alumuur, umuurta cidhibteeda dambe ee sanoo dhan Ilaahay baa iskale. Weligeedba ha islaba rogto, weligeedba ha dharartanto, weligeedba waxa weeyaan loolan iyo dirir iyo dagaal ha ka dhaxeeyo, welilaahi Ilaahay bay u ahaatay caaqibati alumuur, umuurta cidhibteeda dambe Ilaahay baa iskale. Yacni guusha kama dambaysta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iskale. Waxaa laga yaaba in la moodo inay muuminiintu itaal daran yihiin, in laga adkaaday, in la hadhuudhsaday, in la rartay, in la caymadiyey, laakiin Ilaahay baa wax og, iyagun baa libta helaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa ka warramay, dee waxaa halkan taagan Nebi Maxamed gaalo badan baa diiday, iminkana gaalo badan baa Ilaahay diidan. Markaa Rabbi wuxuu leey Nebi Allow, dee hareeraha marka la egaa la leeyahy Ilaahay dadku u gargaarayay iyo mu'miniintii iyo oo wuxuu waa farakutirisa oo yara oo sa kuwa gaaladii dhulka la wareegay. Rabbi wuxuu leey waxaan ha ku dagmin, bal taariikhda dib u akhriya, taariikhda way is akhridaaye, bal dib u akhriya oo ku cibro qaata. Wa in yukadibuuka hadday ku beeniyaan Nebi Allow, faqad waxaa dhaba kadabad inay beenisay qablahum iyaga hortood nebigoodii qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisii baa Nebi Nuux beeniyey. Wa Caadun, Caad baa beeniyey nebi Huud. Wa Hamuudu, Hamuud baa Nebi Saalex beeniyey. Wa qowmu Ibraahiima, Ibraahim qowmkiisii baa Ibraahiim beeniyey. Wa qowmu Luudin, Luud qoomkiisii baa Nebiyullaahi Luud beeniyey. Wa asxaabu Madyana, Madyan raggeedii ayaa Shucayb beeniyey. Wa kudiba, waa la beensadoo waa la beeniyey Muusaa, Nebi Muuse. Keligaa adiga kow ma aha ku la beeniyey matid, intaaba waa la beeniyey. Fa amlaytu, waan u seeto dheereeyey oo waan u kaadiyey lilkaafiriina gaaladii buli Rabbi subxaana wa tacaala. Odaygii Fircoona muddo unbuu doobiyey, uu Nebi Muuse raggiisa ku doobiyey, uu lug iyo gacan talantaalli u goynayey, oo meel walba ubadka uu ka laynayey, saabuu ahaa. Nebiyullaahi Ibraahim dab baa loo shidayey oo Namruud waa loo taaglaa, ilaahni buu sheeganayey. Nebiyullaahi Nuux Xataa wax kale iska daayay, doonidii uu samaysanayuu ku badbaadi waayo, markaasaa lagu aflagaadaynayo, wax rumeeyaba waa la waayey, ka rumaynayaba waa loo diidanaa. Ambiyadii oo dhan baa la wada weeraray. Nebiyullaahi Luud waaba ka lagu soo doontayba martidiisii ee lee faraha nooga qaad. Markaa Rabbi wuxuu leeyay fa amlaytu, waan u seeta dheereeyey, waan u kaadiyey, lilkaafiriina, gaaladii. Suma deedna akhadtuhum, waan qabtay buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Fa kayfa, siduu kaana ahaaday, nakiirii, diidmadaydaan ku diiday qurunkoodii siday u dhacday buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Fa amlaytu lilkaafir, waan u seeta dheereeyey. Markaa gaaladan maanta kolo mid isku keen dhiidhiibayo ee adduunyada wareerinaysa, waxba ha la yaabin. Ilahay wuxuu leeyahay anun baa u kaadinaya, marun baan luqunta ka jebinaya, dhab waan qabanaya un. Nebi Maxamed baa la leeyahay Abujahal iyo Abilahab iyo kuwan waxba ha isku ciilkaambiin, ha isdhibin, nebiyadii kaa horreeyuun eeg, waan u seeto dheerayn, marka dambena anaa ku dhaafin buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Ninkii doonayowna fa amlaytu lilkaafiriin uma deed akhadtuhum, waan qabtay. Fa kayfa, siday kaan ahaatay, nakiirii, diidmadaan ku diiday qurunkoodii siday noqotay buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Miyaanan qowmu Nuux biyo ku qarqin oonan maashayn? Miyaanan Caad qaylo ku yaana ku gowricin oonan dhammaantoodba ka dhigin kuwa dariiqa wada waran? Reer Samuud miyaanan ku qaylin buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qowm Ibraahiim saan u galay buu le Rabbi subxana wa tacala, sow maan sarabayn? Odaygii Namruudaa u dambeeyey soo halkan yaruun xasharaad yar uma fadhiisanoo sakaraadkii kuma dhiman. Ilaahay wuxuu leeyahay qowmu Luud iyagii may sow intan iyagii iyo dhulkiiba kor u qaaday maan daboolin oo dhulkaygii nadiiftaa lamaan soo bixin. Asxaabu Madyan intaan haraad ku dilay oon daruuro cirka ugu eekaysiiyey, markay ku soo hoos dhammaadeen miyaanan cadaab inta kaga furay, dhulkana weliba la gilgilin, qaylana ugu darin buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Ilahay wuxuu leeyahay Muusena si markii la beeniyey Fircoon halkuu ku dambeeyey? Sow kumuu dambayn markuu biyihii cantuugay, Ilaahay baan rumeeyey kii Bani Israa'iil rumaysay, Nebi Muuse iyo Haaruun ilaahoodii, sow kii kala hadlay buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay fa kayfa, siduu kaana ahday, nakiirii, diidmadaydii. Kuwanna hadday edebsan waayaan sida kuwaa un baan u geli buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilahay wuxuu inoo keeni doonaa bal qolooyin uu rogayo siduu u galay. Wabillahi towfiiq, allahu aclam sawa ilayhi marjic maclam. Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaau lilah, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiya almursaliin. Rabbana atina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Sala allahu wasalama cala sayidina Maxamed.